Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Mudane Maxamed Yuusuf Cambaro oo warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasi oo khuseeyey warqad la sheegay inay been abuur tahay oo laga gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana taliyaha socdaalka Somaliland carabka ku dhuftay inay Somaliland tahay waddan madax bannaan, islamarkaana waxa uu xusay in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta warbaahinta halkan waxaan iskugu yeedhay inaan ka jawaabo hadal ka soo yeedhay taliyaha socdaalka Soomaaliya, Generaal Gaafo. Gaafow waxaan u sheegayaa inaanu nahay horta dowlad madax bannaan oo sharcigeeda u dhan yahay, astaanteeda qarannimo leh, shuruucdeeda kala duwan leh, baasaboorkeeda gaarka ah leh, lacagteeda gaarka ah leh. Markaa wax la yskaga habsaamo maanta laysku xagxagto oo inaga dhexeeya ma jiro. Waxa inaga dhexaysa walaaltinimo laba dal oo jaar ah oo dad isku midi ay ku nool yihiin. Hase yeetee wax dhibaato ah dhinacna dhinac kale annagu uma hayno Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan ka xadeynaynaa inaanay jirin wax ka shaqeeya baasaboor Soomaaliya oo ka furan waddanka Somaliland. Anoo xiganayaa siduu Gaafo marka horeba u sheegay inay jiraan online da wax telefoona laga diro iyo waxaan raad iyo saltoona lahayn, laakiin waxaan ka xiganayaa inuu sheegay inay dadka reer Somaliland u doontaan Garowe iyo Boosaaso dadkay baahi ku qabato. Dadka haysta baasaboorka Soomaaliya ee dibadda ku dhaqan waxay la mid yihiin kuwa haysta baasaboorka Kenya, ka Jabuuti iyo ka Etoobiya. Looma sharciga dalka Somaliland uu ogol yahay dual nationality iyagoo baasaboorka Somaliland haysta. Hase yeeshee annagu waxaanu ku dhoofnaa xukuumad ahaan iyo dal ahaan baasaboorka qaranka Somaliland uu leeyahay oo aanu ku tagno dalalka kala duwan, Maraykan, Ingiriis, Imaaraadka iyo meel walba ee baahi noo keento. Astaan gaara ayay leeyihiin. Warqadda uu sheegay inay tahay miduu ka helay wasiirka arrimaha gudaha halkan aan ku hayaa waa warqad been abuura. Cid kasta oo samaysayba wax ku daba taagan dadka shuruucda iyo baaritaanka investigationka yaqaana inay tahay mid laga sameeyey Xamar gudaheeda iyo mid laga sameeyey meel kaleba, mid kastaba ha noqotee. Warqadda uu Gaafo, Jenaraal Gaafo sheegay halkan aan ku hayaa waana tan warbaahintaan usoo bandhigayaa in saxeexa ku yaalla iyo astaanta ku taalla aan ahayn mid astaanka qaranka Somaliland uu leeyahay, ay tahay mid been abuura. Cid kasta oo falkaa geysatayna waxaa ku daba taagan baaritaan.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland waxaa warbaahintu wax ka weydiisay inay Somaliland xidhiir la leedahay laanta socdaalka Soomaaliya, waxaana uu kaga jawaabay.
Wax allaaliya wax haba yaraatee oo naga dhexayn kara ma jiro waaxda socdaalka Soomaaliya. Waxaa naga dhexeeya arrimaha amniga dalka Jabuuti, Etoobiya, waanu wada shaqeynaa. Wixii socotaa ee criminala u kala gudba amba u kala gudbaa heshiiskii lagu soo galay tagriga in xagga amniga laga wada shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, inta badan dowladda Soomaaliya ayaa waxay geed dheer iyo mid gaabanba ugu jirtaa sida ay Somaliland ugu qancin lahayd inay Soomaaliya ka mid yihiin, balse Somaliland ayaa ah meel indhaha caalamka soo jiidatay, taasina waxaa sababay horumarka Somaliland gaadhay iyo amniga ay ku naaloonayso. Maxamed Faarax Bile, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.